Kulanti wanaagsan daawadayaal, inta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah diyaaradaha daroonka ee dagaalka ee dalka Turkiga oo soo gaaray Muqdisho iyo Abiy Axmed oo afku furtay, qorshaha Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale lagu dhiga dabino xoogan dowladda Itoobiya iyo ciidamadii ugu badnaa oo gaaray ee badda iyo xaduudaha dhinaca xeebaha ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhawaaqa tillaabo ay ku wajihi doonaan damaaciga Itoobiya ee xoogaystay iyo beesha caalamka oo fariin ka dhana dhanka Addis Ababa loo gudbiyey. Qodobada iyo kuwo kale goortan ay qayb ka yihiin warinta warar hel warar iyo warbixino aynu goorkaysa baahintooda halkan aynu ku ambaqaadna. Aan ku bilowno. Diyaaradaha daroonka casriga ee dowladda Turkiga lagu farsameeyey gudaheeda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida xogta ay tilmaamaysa, kadib markii la siiyey ilaa in ka badan 10 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ee fuliya duqeymaha kala gedisan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda ee Turkiga ay heshiis weyn la gaartay Soomaaliya oo dhanka difaaca badda iyo xaduudaha ku salaysan iyo arrimaha dhaqaalaha, kaas oo labada dal mar kale albaabada u xaaraya guud ahaanba ka hortaga damaaciga guracnaa Itoobiya ay muddo ugu xusul duubaysay helitaanka mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya iyo badda Cas. Diyaaradaha daroonka waxa ay duqeymo kala duwan looga geysan karaa iyagoo la arag guud ahaanba deegaanada xilligan u xanqaltaagaysa Xabashida ee ku aadan haddii ay weerar qaadaan, iyo sidoo kale dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha hubaysan oo Shabaab ay ugu horreyso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadi doonto tillaabo mar kale dib lagu dhisayo awoodihii ciidan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo looga gol leeyahay guud ahaanba dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyo ciidamadan. Waxay dowladda mar kale shaaca ka qaaday in si degdega loo qalabayn doono guud ahaanba awoodaha ciidanka, iyagoo heli doona qalabka diyaaradaha, taangiyaasha iyo hubka kale ee culus, si mar kale awoodaha Soomaaliya dib lagu soo nooleeyo. Tillaabada ay Turkiga qaaday ee awoodaha dheeraadka iyo diyaaradaha daroonka u gaarsiisa Muqdisho laguna wareejiya dowladda federaalk ee Soomaaliya waa mid albaabo badan ka soo xiraysa xukuumadda Abiy Axmed iyo qorshaheedii ku saabsanaa inay xilligan awood kusii yeelato geeska Itoobiya. Mar kale gobolka ayaa u dhacay heshiiska militari ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkigana kamaysan hadlin, maadaama ay saaxiib muhiima Turkiga la ahayd, lumisana kalsoonidii halkaas Addis Ababa ay ku qabtay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya guulo waaweyn oo mid dagaal iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ayay ka xaqiijisay Itoobiya, waxaana albaabada laga soo xirtay iskuday kasta oo Xabashida ugu qorsheynayeen inay Soomaaliya dabina ugu dhigaan lana wareegaan mid ka mid ah badaha ugu muhiimsan xilligan ee Cas, kadib heshiis beeneedka Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo horseed u noqotay in si degdega looga jawaabo. Daroonka Turkiga ay keensatay Soomaaliya ee mar kale lagu wareejiyey xukuumadda Soomaaliya waxa ay sabab u tahay inuu xilligan Abiy Axmed walaac culus ka muujiyo, maadaama uu Soomaaliya u adeegsan karto duqeymo kala duwan iyo fashilinta howlgalkiisa ku wajahan xeebaha badda Cas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saanadii militari ee ugu xooganaad ka hesha wadamada caalamka, kuwaas oo si degdega kaga jawaabaya baaqa dowladda tan iyo markii cunaqabataynta dhanka hubka laga qaaday ee muddo dheer dalkeena saarnayd. Turkiga waa mid ka mid a saaxiibada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka garab siiya dhinacyo badan oo dhaqaalaha qayb ay ka tahay difaaca, tababarada ciidamada. Dhowaana heshiis militari oo xooggan oo dhanka badda quseeye ayaa lala seexiday. Tani waxay madaxda dowladda qeexeen inay tahay mid meesha ka saari doonta aragtiyo kala duwan iyo xanqolitaanka wadamada reer galbeedka ee badda Soomaaliya ay ku xaalufiyeen, isaga oo sugi doona badqabkeeda iyo guud ahaanba nacfiga ku jiro, sidoo kalena ka hortegi doona cid kasta oo iskuday gardarro dagaal iyo mid ku aadan dullaan waddo. Turkiga waxa uu ciidamadii ugu badnaa dhanka kale usoo diray xaduudaha Soomaaliya ee badda, sidaa oo ay kaga howlgalayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Deegaanada gobolada waqooyi ayaa ugu badan halka culayska la saaraya Saylac, iyona saldhigga ugu weyn ee xilligan Turkiga ay ka dooran doonaan, taas oo ka dhigan mar kale in ay meesha ka bixi doonto qorshihii Lughaye ee Itoobiya ku doonaysay heshiiska ay kula gasha maamulka Somaliland, balse Soomaaliya ay gaashaanku u daruurta, mar kalena cadaadiskii ugu xoogganaa lagu saaray Itoobiya inay go'aankaasi degdega kaga noqoto. Walow dowladda iskaashi militari dowlad ku filan difaaca badda ay la gasha, haddana weli way taagan tahay aragtida ku aadan duulaanka Abiy Axmed ee xeebahaasi. Wararkii ugu dambeeyey xilliga naga soo gaaraya waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo dhanka amniga, taas oo lagu sugayo guud ahaanba ilaalinta badda Soomaaliya iyo ka hortagga wax kasta oo isku daya oo dhinacyada shisheeye ay ugu xaqaltaagayaan helitaanka xeebaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay shabakada xilligan ka soo gaaraysa Fagaaro waxay tilmaamaysaa inay dowladda ay qaaday tillaabooyin degdeg oo aysan mahadin dhanka Addis Ababa, taasoo horseed u noqota mar kale Abiy Axmed inuu niyadjab xooggan la kulmo, saaxiibada uu ku tashanayana ay kaga baxaan ballanka, maadaama sharcigiisa iyo doonistiisa ay tahay mid baalmarsan qaanuunka caalamiga, xasilooni darre iyo dagaalana gobolka ka shidi karto.
Tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee degdega ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday ee lagu afduuba Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa damaaciga ku aadanaa xeebaha baddaasi ayaa horseed u noqotay dowladda inay qaaday tillaabooyin degdega oo dhagarta Itoobiyaanka looga gaashaamanayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay guud ahaanba difaaca dhulka iyo xeebaheeda ay tahay mid muqadis ah, xilligaana riyada Itoobiya aysan ruboobi doonin. Dhammaanba wadamada dariska la Itoobiya ee xeebaha badda cas iyo baddaba leh ayaa walaac culus muujinaya oo ku aadan khatarta Itoobiya iyo dhagarta ay maleegayso. Eritrea, Masar iyo sidoo kale Jabuuti, Suudaan iyo wadamada ay qayb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana heegan ka galay ka jawaabitaanka iskuday kastoo xabashida qorshe u ah inay helaan mid ka mid ah xeebaha ugu muhiimsan ee baddaasi, taas oo ay doonayaan inay saldhigyo ciidan iyo ka samaystaan dekado. Itoobiyaanka muddo ka badan qarniyaal ayay xusulduub ugu jireen, maadaama juquraafi ahaan ay dhacaan waddan xiran, inay bad helaan caalamka ku xirta kalena soo degaan badeecooyinka kala duwan. Halka ay noloshooda ku tiirsan tahay waa Jabuuti oo ah isha ugu muhiimsan ee xilligan wax kala soo degto, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf dhankeeda uu kala dhexeeyey. Doonista Abiy Axmed ee badda cas ayaa soo gabangabowday kadib dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabooyin culus oo ay qaaday iyo garabkii ugu xoogganaa oo ay ka hesho wadamada caalamka, taas oo horseed u noqota mar kale niyadjab xooggan oo aysan filanayn inuu Abiy Axmed lugaha la galo. Xukuumadda dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa la dagaalanka xooggan ee diblomaasiyadeed ee albaabo kale looga soo xirayo xukuumadda Abiy Axmed, taas oo guul weyn ay ka gaarta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Garabyada caalamiga ee dowladda ee dowladaha Turkiga ugu horeysa ay ka helaysa ayaa horseed u noqda mar kale in la fashiliyo wax kasta oo iskuday oo Itoobiya ay ku doonaysa gaaritaanka Saylac, Awdal iyo Salal. Dhanka kale, qorshaha dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay xilligan u dejiyeen wadamada shisheeye ee badda xilligan u xaqaltaagaya, kuwana ciidamadooda si sharci darre ay ugu sugan yihiin, ayaa bannaanka yimid. Tan iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho meelna tan iyo heshiiskii dhex maray iskaashi amni labada dowladood, baarlamaankooda iyo xukuumadahana ay saxiixeen, waxay dowladda Turkiga iyo Soomaaliyaba ay ku dhawaaqeen iskaashi militari oo guud ahaanba lagu xaqiijinayo sugitaanka amniga xeebaha iyo badda Soomaaliya, taas oo ka dhigan inaysan jirin xilligan si cid sharci darra mar kale kusoo geli karto. Turkiga ayaa sheegay in kumanaan ciidamada kala duwan ee badda iyo maraakiibta dagaalka hubka culus xambaarta ay usoo qaadi doonaan dhanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inay mar kale meesha ka bixi doonto wax kastoo aragtiya oo ay ku aadanaa inay xabashada xilligan ku guulaystaan iyo dhinacyada kula safan helitaanka mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tilaabadan waxay dowladahan dhexda ka xariiqeen inaysan dagaal hori doonin cid kasta oo iskuday sharci darraa qaado. Turkigana waxa ugu cad ku maray in difaaca Soomaaliya uu muqadis yahay, sidaa daraaddeedna uu halkan hardan kula geli doono wadamada reer galbeedka, marin muhiimana u tahay aaditaanka dhanka xeebaha badda cas ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamo dhanka qadka telefoonka yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu gaaray go'aano waaweyn oo meesha looga saaray aragtida ee hogaamiyaha maamulka Itoobiya Abiy Axmed ee qariska tuurnimada ah. Gudahaan warinta akhbaara xilligan, saaxiibayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamid a intaa dib ka kulmi doonana, nabadgelyo.